Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal dhammaantiin meel walba oo aad naga daawanaysaan, haddaad joogto gurigaaga, haddaad joogto goob kale, habeen wacan ayaan idin leenahay dhammaantiin. Barnaamijka Weydiima kusoo dhawaada. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaal. Waa xalqo kale cusub iyo tartan kale oo xiisihiisa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Faarax Waare, degan degmada Warta Nabadda. Waxaan dhameeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuliyadda waxbarashada. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiime ee Astaan TV ee qabato. Waxaan mahad celinayaa Astaan TV iyo barnaamijka bahda taabagelinayso. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto hadduu Ilaah yiraaho. Ramadaan kariim dhammaantiin.
Waayahay, tartamaheena caawa sidaad ku daawateen saaxiibayaal waa Shukri Faarax Waare.
Faarax Waare.
Shukri Faarax Waare, kusoo dhawow stuudiyaha Astaan TV iyo madxafkaba ama Statekaba.
Aad mahadsantahay. Waa dhawahay.
Waa hagaag, wax waqti badan ayaad sugaysay inaad halkan imaato. Waayahay, barnaamijka Weydiimo waan kugu soo dhaweynaynaa mar kale. Waa barnaamijkii tartan aqooneedka Weydiimo ee bisha Ramadaan Astaan ay qabato. Waxaan filayaa inaad ka mid tahay dadka barnaamijka daawaday ama ka qayb galay. Hore ma uga qayb gashay?
Maya, hore ugama qayb galin, laakiin waa daawo jiray.
Waa marka kuugu horeysay, laakiin waxaan filayaa inaad daawatay xalqooyinkii hore.
Si fiican.
Haye.
Siiba Ramadaankii soo dhaafay aada u fiirsaday.
Sanadkii tegay.
Dhammaan Xalaqooyinka markii laga reebo wax yaraa umaleyna.
Ramadaankii. Aha, maxaa kaaga baxay siduu ku leeyahay marka xalqooyinka hore markaad daawatay?
Run ahaantii barnaamijka mararka qaar waxaa laga yaabaa su-aalaha bilowga inay adkaadaan, qeybaha dambe xitaa ay fududaadaan. Marba si waa nasiib.
Waa nasiib, waa sidaa u sheegtay. Waa nasiib.
Qaar aad taqaanidaa jiro dad kale ay gafaayaan iyo qaar aad aqoono qof kale u fududaanayo markaas meesha joogo.
Waayahay. Waxaan filayaa in aad nafsiyan diyaar tahay inaad ka qayb gashay barnaamijka.
Si fiican.
Waxaan rajeynayaa in runtii aad juhdi badan kusoo bixisay halkan inaad soo gaarta caawa. Waayahay, nasiibkaa ku wacnaadaan ku leenahay. Diyaar ayaa tahay. Waayahay Shukri, su-aasha koowaad ayaan bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa Weydiimo xalqadeennan ee Shukri waxa ay noqonaysaa sida tan. Waa hagaag. Waxaa ku guuleystay sanadkii 2015-kii Champions League kooxda. Su-aasha ciyaaray ku bilaabatay. Hagaag. Waxaa ku guuleystay 2015-kii Champions League kooxda ee Barcelona, B Real Madrid, C Bayern Munich, D Juventus. Ciyaaraha sidee isku haydan, Shukri?
Wallahi ciyaaraha iskuma fiicnin.
Iskama fiicin.
Mararka qaar waa isoo gaara, yani waa mamaqla, laakiin waxyaabaha aan aadka u xiiseeya kuma jiraan ciyaaraha. Inkastoo last World Cupkii oo sanadka hadda lasoo dhaafay aa fiirsanaya.
Aha, waa daawatay.
Si fiican, laakiin 2015-kii Champions League.
Waayahay. Waxaan rajeynaynaa in nasiibka ku saacidi doono. Su-aashan waa su-aashii koowaad ee barnaamijka tartanka aad uga qayb galayso caawa. Heerar kala duwan baa kuu dhiman. Keligeed $50 baa duldhigan. Jawaabta aad haleesho waxay suurtagelinaysaa inaan sii soconno oo aan eegno su-aasha kale iyo weliba heerarka kala duwan ee barnaamijka.
Okay. 2015-kii Champions League.
Weli waxaan rajeynayaa inaad ka fakerayso.
Okay. Shaki badan ayaa igu jiro.
Shaki ma kugu jira?
Champions League yani waxyaabaha aan fiirfiiriyo xitaa kuma jiro. World Cupka badanaa xooga saaray. Su-aashan waxaan u maleynayaa jaanisadeyda mid kamid ah oo isticmaali doono.
Waa hagaag. Fursadahaaga ayaad kugu soo dhacay durbadiiba.
Si fiican.
Waayahay, fursaddaas waa tee? Waa codayntii dadweynaha, wicitaankii qof iyo 50-50-ga ama 50-50-ka inaad isticmaasho oo laba su-aal la saaro, laba lasoo reebo.
Okay. Aba cawada dadka meesha imaaday, okay, shaki badan ayaa igu jiro. Xitaa hal iyo laba ma ahan. Waxaa isticmaalayaa jaaniska ah inay dadweynaha iyo codeeyaan.
Dadweynaha inay ku codeeyaan. Ma u malaynaysaa dadweynaha codeyntoodaas inaad ku heli doonto jawaab saxa oo aadan ku qadi doonin?
Wallaahi marka waxa adi cilmi u leedahay qofka ka leexa karta, laakiin Haddii aadan aqoon waa ku khasbantahay inaad ku raacdo.
Waxaan is leeyahay
Maadaama dad aada u badan yihiin, Soomaalida waxay ku maamaahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan.
Waa sida
Adoo hal qof ee marka dad badan Way dhici kartaa mararka qaar iyaga naftirkooda inay ka qaldanto, laakiin
waa tahay. Waana la arkay mararka qaar codayn dadweyne oo runtii qofkii
probability-ga iyaga u badan inay saxaan.
Marka dadweynaha ayaad u tala saaranaysaa su-aashaas.
Si fiican.
Waayahay, dadweyne soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waan idin soo dhaweyneynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka ee martida. Waxaa Shukri la weydiiyey su-aasha ah, dhegeyneynaa furtaan aan rajeyneynaa. Qof kasta waxaan filayaa inuu u codeyn doono. Dhammaantiin koorka inaad wada haysataan aan rajeynayaa. Mar kale refreshment ayuu dhihi karaa qofkii hore u codeeyey. Waa hagaag. Shukri, dadweynihii way ku codeeyeen, natiijo ayaa soo baxday. Natiijadii ugu badneyd waxay ahayd xarafka waxaan u malaynayaa okay, dabcan kooxda Barcelona iyo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo Juventus ayaa loo kala codeeyey. Dadkii codeyntoodii waa aragtay natiijadii meeshay maraysa. Haye, dadweynaha maad ku raacaysaa, ma ka hor imaanaysaa?
Haa, dadweynaha ku raacaya.
Dadweynahaad ku raacaysaa. Dadweynaha waxay u codeeyeen xarafka A ee Barcelona. Ma ku raacaysaa?
Haa.
Waayahay, anagna jawaabta haddee sax tahay haddii kale hambalyo. Waayahay, dadweynaha waxay ku badbaadiyeen maslada dadweynaha. Waayahay, aad ay mahadsan yihiin. Mar kale waxaan ku leeyahay nasiibka ku caawiyo. Barnaamijkeenii ayaan sii wadanaynaa. Su-aalaha waa ay badan yihiin runtii, waqtiguna wuxuu maaragtay ku beesnaan doonaa ama ku salaysnaan doonaa hadba sida su-aalahan aad ula falgasho ama uga jawaabto. Su-aasha xigta waxay ku leedahay sida tan: shirkadda Google waxaa CEO ka ah Sundar Pichai, wuxuuna ka baxay jaamacadda University of Pennsylvania. A, University of Pennsylvania. B, Cambridge University. C, Harvard University. D, Oxford University. Shirkadda Google ama Google waxaa CEO ka ah Sundar Pichai, wuxuu ka baxay jaamacadda A, University of Pennsylvania. B, Cambridge University. C, Harvard University. D, Oxford University. Google waxaan filayaa wax badan waxbaa ka barbaartay.
Si fiican. Oo hadda ka emiya?
Dabcan haa.
CEO hadda ka eh.
Jaamacadda uu ka baxay markaa magaciisa waa lagu sheegay, xilka uu ka hayo weliba waa lagu sii sheegay, laakiin su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay jaamacaddii uu wax ka bartay oo uu ka soo baxay. Afartan jaamacadood midda ay tahay ayaa laga rabaa.
Okay. Su-aalahan qaarna waa Maraykan ay ku yaaleen jaamacadaha, qaarna Ingiriiska. Okay. Shirkadda Google waxaa CEO ka ah Sundar Pichai, wuxuu ka baxay jaamacadda University of Pennsylvania, Cambridge University, Harvard University, Oxford University.
Haye Shukri.
Waxyaabaha aa baarbaara waxaa kamid ah applicationada internetka oo la isticmaalo, kuwa ugu caansan sanadadii ee lasoo saaray iyo dadkii soo saaray. Laakiin qof hadda ka shaqeeya sanadkii, yani jaamacadda ka baxay, inaa iska nasiibsado ama inaa fursadihii kale mid kamid a isticmaaleen noqonay mana rabo inaa
Mar kale fursadahaadii ka fikirtay inaad isticmaasho. Haye, fursadaas tay noqonaysaa? Ma midii ah inaad qof wacdo mise midii 50 50-ka? Waxaan ku xasuusinaya inaad isticmaashay fursadahaadii mid kamid ah, hal xabaad isticmaashay, taasoo ahayd codaynta dadweynaha barnaamijka nagala qayb galaya ee halkan fadhiya.
Okay.
Marka labada kale ee aad soo hadal qaaday inaad ka faa'iidaysanaysid waa tee?
Waxaa isticmaalayaa fursadda wicitaanka.
Fursadda Wicitaanka.
Wicitaanka.
Haye, yaa la wacayaa marka?
Waxaa la wacayaa Cabdiraxmaan Xasan Faarax.
Cabdiraxmaan, waa yahay. Okay, Cabdiraxmaan ma is leedahay wuu kaa caawin karaa su-aashan jawaabteeda? Muxuuse bartay Cabdiraxmaan? Maxaase isku tihiin?
Cabdiraxmaan waa wiil aan asxaab isku dhugnahay, isku galaas aan ahaa jirnay xilliga jaamacadda. Kolley waa inuu yaqaano waa laga yaabaa, inuu aqoonin waa laga yaabaa.
Waa hagaag, waa yahay. Cabdiraxmaan ayaan wacaynaa. Ma u sheegtay Cabdiraxmaan in laga soo wici doono barnaamijka dhexdiisa?
Si fiican.
Waxaan rajeynaya inuu xasuusan doono in wicitaankan uu yahay weydiimo. Lamarka Cabdiraxmaan wuu dhacayaa. Hello, asalaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam.
Waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Daahir Gutaale, barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Ya.
Waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Daahir, barnaamijka Weydiimo, Astaan TV.
Ku dhow barnaamijka.
Waa mahadsantahay. Waxaa ila joogta Shukri Faarax. Shukri waxay dooneysaa in aad su-aal la weydiiyey ka caawiso jawaabteeda, inay hore kuugu sheegtaan rajeynaya in lagu soo wici doono. Waad ku mahadsantahay teleefonka inaan kugu helnay. Waxaan markaan Shukri ku dhiibo, waxaad haysataa 30 ilbiriqsi oo keliya. 30 ilbiriqsi ayaan rabnaa in aad kusoo koobto jawaabta su-aasha ay Shukri ku weydiin doonto. Daqiiqaduhu waxay bilaaban doonaan, Cabdiraxmaanow, marka Shukri ay kula hadasho ee ugu horeysa.
Cabdiraxmaan, ma maqashaa? Shirkadda Google waxaa CEO ka ahaa lagu dhahay Sundar Pichai. Wuxuu kasoo baxay ninkaas CEO ka ee jaamacadda University of Pennsylvania, University of Cambridge, Harvard University, Oxford University.
Stanford University.
Ya?
Stanford University.
Harvard University miya?
Stanford University.
6 second, 7 second, 27, 20.
Joyska meesha yaal waa University of Pennsylvania, Harvard, Cambridge iyo Oxford.
Waqtigii waa dhacay.
Oxford University.
Aadan uga xunnahay, waqtigii waa dhacay. Hagaag. Jawaab miyuu kuu sheegay?
Oxford inuu dhahaa Maleyna.
Haye, muxuu kuu sheegay?
Okay, ninkaas yani wiilkaas wuxuu dhahay Oxford sidaa aan maqlay, haddii uusan qaldaneyn. Marka hore inuu magac kale sheegaa umaleyna meesha ku jirin.
Waayahay, maxay kula tahay marka?
Oxford University. Waxaa markii aad at least wax aad hore uga aragtay aada u qiimeyn kartaa moogta.
Sax waay, waa runta.
Hadda wax cilmi oo ku saleeya ma lahan inaan ani mid iska doorto, nasiibka inay iska noqoto waa laga yaaba, laakiin waxaa dooranayaa, waa ku khilaafaya asaga.
Ku khilaaftay oo iyada laftigeeda waa go-aan. Haye.
Sababtoo ah waxaan u maleynayaa ninkaas inuu jaamacadaha Mareykanka uu kasoo baxay, sababtoo ah anuu waxyaaba badan u fiirinayo. Okay.
Waa laga yaabaa xataa Cabdiraxmaan jawaabta uu bixiyey Iyo inaysan saxnayn, macquul waaye, laakiin go-aanka ah inaad ku raacdo jawaabtii uu ku siiyey ee aada maqashay iyo maaragtay inaad ku diidda, labadaba adaa iskale.
inay saxan tahay. Maya, waa ku diidayaa.
Fursad kalena waad haystaa oo saddexaad oo aadan weli isticmaalin, oo ah fursadda 50-50.
Waxaa Markii horeba aniga yani hal mar iguma soo dhicin inaad doorto labadan jaamacadood oo ku yaalo Ingiriiska, Oxford iyo Cambridge. Harvard iyo Pennsylvania kala dooranaya labadaas. Nasiibkaygaa tijaabinaya cawada.
Nasiibkaagaad tijaabinaysaa. 50-50-ga waa u kaadsanaysaa fursaddaas mise waad isticmaalaysaa?
Wallaahi saasaa isleeyahay ama ama dib u dhigataa.
Saasaa isleedahay. Waayahay, nasiibkaaga, haye.
Inkastoo aysan fiicnayn adoo jaanis haysatid inaad haddana wax iska khasaarisa, laakiin waxaa dooranayaa A.
Xarafka A oo ay ku xusan tahay University of
Pennsylvania.
Pennsylvania. Waayahay, inta aanan ku dhihin go-aankaada ugu dambeysay, aan ku xasuusiyo fursadda aad haysato, Shukri, ee ah 50-50-ka.
Okay. Ma rabo inaan hal su-aal ah laba jaanis iskaaga lumiyo.
Haye.
Nasiibkaygaa tijaabinaa 50-ka ama meesha ugu tagaya soo yaalo ama gadaal dabaa ka isticmaalaya.
Nasiibkaagaa tijaabinaysa. Waayahay, nasiib khayr laan kuu rajeynayna. Haye, haddaba waa ku adkaysatay soo maaha nasiibkaaga?
Waa ku adkeysanaya.
Waayo, hogaankaaga ugu dambeeyey, kama leexanaysid, kama noqonaysid?
Maya.
Waay Shukri, aan eegno jawaabta aad ka bixisay su-aashaasi, haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Hambali. Wow, nasiib cajiib leh. Okay, aniga laftirkeyga waxaan islahay ama xoogaa nasiibkeeda uu afka ciidda u taraa, laakiin nasiibkaaga waa ku baxsatay.
Nasiibkayga mararka qaar waa iska fiican yahay, 50-50 waa isaga naftirkiisa.
Waa iska 50-50, haa.
Aad uma nasiib badan. Waxyaabo badan nasiib ah ku galo oo ku guuldareystaa jiro.
Ayaa jira. Wow, waa hagaag. Laga yaaba nasiibkaaga inuu caawa ku gaarsiiyey jaranjarada ugu sarreeya barnaamijka Weydiimo ee $2,000. Barnaamijka sidiisaba ama intiisa badanba waaba iska nasiibba.
Insha Allah.
Aqoonta marka laga yimaado, waxaa kaloo dadku ay ku boonsi karaan waa iska nasiib. Aqoonta laftirkeeda waa halkeedii. Waayahay, su-aashii saddexaad ayaan u gelaynaa, Shukriyey. Su-aashii saddexaad waxay kuu sii dhaweyneysaa oo ay kugu sii jiidaysaa xagga iyo heerka maaragtay ugu horeeya ee abaalmarinta $200. Waayahay, su-aashan waxay leedahay sida tan: imise filim ayaa ku jira taxanaha Harry Potter 2001-dii 2002, 2011-kii? Okay, taxanaha filimka lagu magacaabo Harry Potter 2001, 2011, imise filim ayaa ku jira? A 10, B 11, C 9, D 8. Imise filim ayaa ku jira taxanaha Harry Potter 2001 ilaa 2011-kii? Inuu socdaan umaleynaya sanadahaas. A 10, B 11, C 9, D 8. Taxanahan filimkan ma daawatay, Harry Potter?
Waa xalaq xalaqa ka mid ah, maadaama sectionska oo hadda sida 10 ama 9 oo intaas xalaqo ka kooban yahay, qayb qayb waa daawada, laakiin ma wada fiirsanin.
Tirada filimada ku jira taxanahaas ayaa lagu weydiiyey. Tirada ay yihiin.
2001-dii ilaa iyo 2011-kii. Imisa film ayaa ku jira? Intaan meesha hadda A iyo 10, B oo 11 C 9, D 8, intaan in ka badan inay ku jirta umaleynaya.
Haleelidda su-aashan, Shukriyey, waxay ku tahay fursad dahabi ah. Waxay kuu dhaweyneysaa jaranjarta koowaad ee Weydiimo ee 200 ay ku xusan tahay. In hore uma aan maqlin koray, caawa ugu horeysa.
May, Harry Potter waa maqlay, laakiin intii ku jirtay ayaa la iska rabaa in la sheego.
Waayahay.
Waxaan qaadanayaa meesha waxa ugu badan oo yaallo.
Innaga iyo dadweynaha waxaan sugaynaa go-aankaaga iyo
Jaani sida hal xab ma ii haray. Okay.
Heerarka haddaad dib ila aragto mar kale, su-aasha aad marayso waa su-aasha ay ku qoran tahay sideedka doolar.
Sooma Dhow, sooma dhow taas.
Waa su-aashii saddexaad. Laba su-aal oo kale marka iyada laga soo tago ayaa ku harsan. Waxaan rajeynaynaa nasiibkaaga inuu ku caawin doono.
Waxaan qaadanayaa xarafka B.
Xarafka?
B.
Xarafka P way ku xusan tahay 11 filim. Waayahay Shukri, meel xasaasiya ayaa taagan tahay runtii. Waxaan jecelnahay in nasiibkaaga ku saacido. Waxaan jecelnahay inaad nala sii socoto, sii joogno, sii soconno, ku sii orodno shaxda dheer. Marka haddii B ay tahay go-aankaada ugu dambeeya iyo haddii kale.
Wow. Mid kalaa maskaxdayda ku warwareegayo, laakiin inuu jaanis ii yaalla amaan meesha ka tagaa.
Jawaabta?
Waxaa qaadanayaa 9.
Oo ah xarafka?
C.
Waa ka guddoonta B. Aha, ma hubtaa? Ma tahay jawaabtaada ugu dambeysa?
50-50 waa fursadda keliya ee aad haysato marka laga soo tago labadaadii fursadood aad isticmaashay. Calaamaddu waxay dul taagan tahay C. Waxaan filayaa inaad ujeedo.
Okay, 50-50 ga isticmaalaya marka.
50-50 ga isticmaalaysaa? Okay, waa ka laabatay go-aankaaga. Waayo, haye, 50-50-ga waa fursadii ugu dambeysa isticmaashay, Shukri. Laba su-aash, laba ka mid su'aalaha ayaan qadka ka saari doonaa. Hagaag, laba keliya soo hari doonta. Waayahay, 50-50-ga aan eegno. C iyo D.
8 iyo 9.
Jawaabta waa tee? 50-50-ga maxaa dooratay, Shukri?
Horta midda ugu badneed oo marka hore aan qaadan rabo waa ka baxda meesha.
Haye.
8 iyo 9 aan soo haray. Harry Potter waxaa ku jira waqti dheerna waa u dhexeeyaa inta xilliga la sameynayay serieskan oo filmaanta ku jiro. Ilaa 10 sano gaaraya.
Su-aashan waxaad dul dhigtay Ood ku dul gowracday fursadaadii ugu dambeysay. Saas darteed ay muhiim kuuga tahay in aad go-aan ka qaadato kama dambeysa, hab adigoo maarata xasiloon, isdejinaya, ummadda dejinayna. Runtii ma rabna inaan degdegno.
9 aa ku Adkeysa, waxaa ku adkeysanaya C aa ku adkeysanaya.
C baa ku adkeysatay, Shukri. Ma go-aankaada ugu dambeeya? Waayahay. Aan eegno jawaabta Shukri su-aashaas la weydiiyey ee xarafka C oo ah fursadeedii ugu dambeysay ee konton kontonka ay isticmaalayso, haddii ay tahay sax iyo haddii ay kale. Ah, I'm sorry. Jawaabta waa D, waana sideed filim oo ku jira taxanihii Harry Potter 2001, 2011.
Dhibaato ma lahan. Si fiican.
Waxaan ka xunnahay, walaashay Shukri, in aad runtii lumisay fursaddii koowaad ee wareegga aad kaga soo gudbi lahayd, oo runtii wax yar ay kaaga dhimanayd. Su-aashan iyo laba kale keliya kaaga dhimanaa inaan jeebka qorno xitaa naftirkeeda waa isku day.
Caadi waaye. Isku dayga xitaa muhiim waaye.
Waa go-aan fiican inaad kasoo muuqato barnaamijka Weydiimo. Waa ku faraxsannahay. Ramadaan wanaagsan, habeen wacan aan ku leenahay.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto.
Waxaan ku rajeynaynaa fursado kale.
Aad waa mahadsantihiin.
Waayahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan, Ramadaan wacan aad wanaagsan ayaan leenahay mar kale dhammaantiin meel walba joogtaan. Barnaamijka Weydiima ayaad la socotaan. Waxaad arkayseen wacdaraha ay dhigtay caawa tartamaheena Shukri, oo runtii u gashay dagaal weyn ama juhdi aad u badan in ay caawa meel wanaagsan ka gaarto barnaamijka oo ay ku hesho abaalmarinta $2,000 ee barnaamijka tartan aqooneedka Weydiima ku xusan. Hase yeeshee Shukri runtii nasiibkii ma saacidin, oo waad arkayseen heerka ay ku hakatay oo ah wareeggii koowaad ama wejigii koowaad ee $200 ay ku qaadan lahayd, oo ay ugu dhimaneed oo keliya saddex su-aal oo keliya. Waxay isticmaashay dhammaan fursadii ay haysatay oo ahaa saddex: inay qof wacdo, in ay asxaabta weydiisato ama ka qaybgalayaasha caawimaad, iyo konton kontonkii. Dhammaan iyadoo isticmaashay, haddana calafkeeda ma aysan noqon Shukri in ay nala sii joogto oo ay safarka barnaamijka sii wadato. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa. Waxaan haddaba eegi doonaa oo aad ila soo dhaweyn doontaan daawadaheena xiga ee barnaamij aqooneedkeena Weydiimo diyaarka u ah. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo xalqadeennii aan caawa ugu talagalnay in tartamayaashu ay kusoo bandhigaan aqoontooda iyo weliba nasiibkooda. Barnaamijka Weydiimo waxaa taabagelinaya bangiga Dahabshiil. Waa sanadkii saddexaad ood Weydiimo kala soconaysaan Astaan TV iyo baraheena bulshadaan ku leenahay.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Magacaygu Cabdulaahi Maxamed Axmed, ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka bartaa kuliyadda caafimaadka. Sanadkan waxaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo Astaan Weydiimo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan kamid noqdo guuleystayaasha barnaamijka. Dadkii daawana waxaan weydiisanaa caafimaad. Ramadaan kariim.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijku waa Weydiimo, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah sanadkiiba mar ka daawataan Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daar Gutaale. Sanadkan barnaamijkan aad idinla socodsiinaya saaxiibayaal, is arag xiise leh. Aadaan ugu faraxsannahay inaan is aragno runtii daawadayaal oo barnaamijkan maaragtay idinku soo dhaweyno. Waxaan u yeerayaa tartamaheena xiga caawa ee Cabdulaahi Maxamed Xasan oo nala jooga.
Axmed.
Waa Cabdulaahi Maxamed Axmed aan idhaahdo tartamaheena caawa ee xiga. Haye Cabdallah, soo dhawow, kusoo dhawaa Astaan TV studio haba.
Waa ku dhawahay.
Aad u mahadsan tahay. Ka waran barnaamijka Weydiima, Cabdullaahi, horma ka qayb qaadatay?
May, hore uma qayb qaadan, hadda igu horeyso.
Codkaada adoo kor u qaadaya fadlan.
May, hore macnaha uma qayb qaadan, laakiin hadda igu horeyso.
Caawa kugu horeysa.
Ah.
Laakiin ma daawatay xalqooyinka?
Kii aad sanadka lasoo dhaafan daawad.
Aad daawatay. Okay, sidoo kule ahay?
Xamaasad walaa. Marka banaanka joogto waa wax walba kula fudud yihiin.
Si fiican.
Laakiin markaa inta imaatid.
Waaya. Maxaad rajeynaysaa caawa?
Sidaa moodsid maaha.
Nasiibkaada ka war.
Insha Allah meesha ugu sarreysa rajeyna.
Waaya. Waad mahadsantahay Cabdulla, kusoo dhaweynayna mar kale. Barnaamijka intaana gudagelin, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood. 15-ka su-aalood waxay ka kooban yihiin aqoon guud, meelo kala duwan ayaa laga yaabaa inaad la kulanto, sida waxbarashadii maaragtay waagii hore aad soo dhigata, xataa dugsiga hoose dhex laga yaabo inaad su-aal aad taqaani ku aragtid. Heer jaamacadeed miya aqoontaada, waa heerkee?
Jaamacadaan dhigtaa.
Kuliyaddee?
Caafimaad.
Caafimaad, maxaa barat? Qaybtee waa caafimaadka?
Ma caafimaad guud, medicine.
Medicine, okay, general medicine.
Ilaa medicine.
Ma dhamaysay?
May, last hadda.
Last waa tahay. Dhakhtar ma kugu yeeri karnaa?
May, weli.
Weli waxaa tahay arday caafimaad.
Hadda caafimaad.
Waayahay, laakiin waa rajeynaysaa insha Allah taala.
Insha Allah.
Waayahay, aad mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa su-aalo caafimaad aan garatay inaad arki doontid oo la kulmi doontid.
Insha Allah.
Sidoo kale barnaamijka 15-ka su-aaladan kuu sheegay saddex heer oo kamid ah ama saddex level buu leeyahay. Levelka koowaad ama aan isticmaal af Soomaali, heerka koowaad ee barnaamijka ama wejiga koowaad, sida halka ka aragtaba waxaa ku xusan shan su-aalood oo ah $200. Waxaa ku xiga darajada labaad $1000, saddex $2,000. Sidaa daraaddeed shan su-aal ugu horeysa ka jawaabtid, jeeg baan qoraynaa, waa 200. Waxaa ku xigta shan kale, sidoo kale kun baa la qori doonaa jeega ilaa 2000 aad gaartid. Waxaan rajeynaynaa nasiibkaaga inuu ku saacido. Su-aaluhu aqoon guud saan kuu sheegayba meel kala duwan bay ka imaanayaan. Sportskii, caafimaadkii, taariikhdii, juqraafigii ayay ka imaan doonaan, diintii bay ka imaan karaan, gabayadii iyo suugaantii iyo guurowgii bay ka imaan karaan, dhaqankii bay ka imaan karaan, waa hagaag, teknolojiyadda laftirkeeda waa ka imaan karaan. Marka barnaamijku waa noocaas. Mar kasta waxaad xasuusnaan doontaa inaad haysato saddex fursadood oo muhiim ku ah, kuwaasoo kale ah codaynta dadweynaha halkan nala jooga ee barnaamijka qaybta ka ah inay ku codeeyaan, waa hal fursad oo mar sidaad u isticmaasho aadan mar kale dib u arki doonin. Fursadda kale ah inaad wacto qof, iyo fursadda saddexaad ee ah konto konton. Cabdulaahi, aadan kuusoo dhaweynayaa.
Oo dhawaad.
Haddii aad ii ogolaato waa bilaaban karnaa.
Diyaar.
Waayahay, barnaamijkan gudageli doonaa daawadayaal. Cabdallah ayaa nala jooga. Waxaan rajeynaya Cabdullahi inaad u rajeyn doontaan nasiib wanaagsan, isagana uu isku rajeyn doono. Haye, su-aasha ugu horeysa ayaan gudageli doonaa, waxaana ay noqonaysaa sida tan: Gari laba nin kama wada. A oohiso, B qosliso, C shalaysiiso, D farxiso. Waa maahmaah ama murti Soomaaliyeed, waxay u dhigan tahay sida tan: Gari laba nin kama wada. A oohiso, B qosliso, C shalaysiiso, D farxiso. Isticmaalka maahmaahyada iyo adeegsigooda sidaas ku hayaan.
Wallaahi waa si fiican kuma dhihi, laakiin xoogaa ilaa tabarteeda waa aqaanaa. Jawaabtan tan hadda horta mid loo daahi kara maahanba.
Haye.
Garan labadan ka wada qosliso waa xarafka B.
Xarafka P.
B.
Waayahay, xarafka B waa hagaag. Haddii su-aashaas lagu weydiiyey jawaabta aad ka bixinayso ay sax tahay, haddii kale haddaad ka shakisan tahay intaan eegin.
May. Wax shay kama qabo.
Fursadahaagii saddexda ahaa kama fikeraysa?
May. Kama fikira.
Meelaa dhigata.
Meel dhigtaa.
Waayahay, maamahdan waa maamaha Soomaaliyeed.
Ah.
Waxaan filayaa jawaabtaad ka bixisay. Go-aankaaga muxuu yahay?
Kan ku dambeeya waa xarafka B.
Xarafka B. Wax walwala ama cabsi shaki?
May, wax cabsi kama qabo.
Fursad waa haystaa weli, ha degdegayan kuleeyahay.
May, xataa dee khalad tahay xitaa.
Ha.
Walwal kama qabtan.
Waxba kama qad xataa?
Waxba kama qabo.
Xataa haddaad qalad waxba kama qad.
Waxba kama qabo.
Waayahay, aadaad mahadsantahay. Aan eegna jawaabta su-aashaasi haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka B, hambalyo. Waayahay, waan jeclahay markii tartamaha uu xoog uga jawaabo su-aasha iyo si degdega si uu waqtiga noogu beekhaamiyo. Waxaan kaloo jeclahay marka uu muujiyo kartidiisa iyo awoodda go-aankiisa. Marka adiga go-aan degdega qaadatay misleed?
Su-aal waxaa jira go-aan degdeg la qaadan karin, su-aal la qaadan karin. Tan oo kale waxaa is leeyahay qof walba oo meesha soo fadhiya hadduu hormaan lahayd go-aankaas u qaadan lahaa.
Ma malaynaysaa inay yahay su-aal fudud mise mid adag?
Maxay su-aashan su-aal fudud.
Oo fudud. Maamahdan ma arki jirtay?
Waxaa arki jiray.
Ma isticmaashay weligaa?
Qof walbaa isticmaala.
Okay, waay. Gari laba nin kama wada qosliso. Waayahay, maamaha weyn oo fac weyn waaye. Su-aasha xigtaan u gudageli doonaa. Su-aasha soo socota, Cabdulaahi, waxay noqonaysaa sida tan: Soo degista Qur-aanka Kariimka waxay socotay: A 15 sano, B 13 sano, C 10 sano, D 23 sano. Soo degista Qur-aanka Kariimka ama Qur-aanka waxay socotay: A 15 sano, B 13 sano, C 10 sano, D 23 sano. Qur-aanka ma dhamaysa?
Ah.
Maasha Allah, ma xifdisan tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah, hambali. Okay.
Su-aashan jawaabteeda waa xarafka D oo 23 sano.
23 sano oo xarafka D ah ayaa dooran. Cabdullaahi, ma hubtaa su-aasha aad ka bixisay, jawaabta aad ka bixisay su-aashan? Ma hubtaa? Waa su-aal xasaasiya, waa su-aal diini ah.
Waa su-aal diini, waa huba, sababtoo ah
oo marka loo fiiriyo heerka aad maraysa, su-aal oo sahlanna ma aha.
Sax, waa huba.
Tii hore aa dhaqso ku booday.
Sababtoo ah nabiga marka qur-aanka soo dejinaya 40 sano jiray, markuu dhimanaya 63 buu jiray.
Tani aad ka baaragtaan
23 sano marka qur-aanka soo degayay.
Fursadahaaga waa ku xasuusin karaa, muhiim waa rabtaa inaan ku xasuusiyo mise waa xasuus?
Waa xasuusin kartaa, laakiin jawaabta waa iska cad, waa ujeedaa.
Laakiin isticmaalkooda kama fikiraysa?
May, kama fikiraa taas.
Waayahay, jawaabta aad ka bixisay ee D 23 sano hadday tahay sax iyo haddii kale, laakiin Cabdullahi, mar kale aan ku weydiinaa, go-aankaada ugu dambeeyay miya?
Go'aanka ugu dambeeya waa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi xarafka D haddii ay tahay sax iyo haddii kale aan eegno jawaabta. Waa hagaag, hambali. Waayahay Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Su-aashii labaad waad ka jawaabtay, waa 13 sano waqtigii Qur-aanka Kariimka uu soo degayay. Waayahay.
23.
Su-aasheena saddexaad ee xigta ay kusii dhaweynaysa jaranjarada ama heerka koowaad ee barnaamijka ee jeega 200 aan ku qori doonno waa keligii $80 baa dul dhigan. Su-aashii diiniga ahayd iyo su-aashii kale ee murtida ee ama mahmahda ahayd waa laga soo tegay. Markaana waa caasimadihii. Su-aashan waxay leedahay: caasimadda dalka Spain waa A Lisbon aan idhaahdo, B Barcelona, C Catalonia, D Madrid. Caasimadda dalka Spain waa A Lisbon, B Barcelona, C Catalonia ama Catalonia, D Madrid. Su-aashii saddexaad.
Su-aashan jawaabteeda isku dayo waa D oo Madrid.
Ku celi.
Xarafka D oo Madrid.
Xarafka D oo Madrid. Waa yahay, su-aashan hore ma maqashay?
Ah.
Caawa kugu horeysa?
May.
Ah.
Waa qaana.
Okay. Taariikhda mase isku tii magaalooyinka iyo caasimada?
Magaca taariikh isku fiican, laakiin xoogaa ciyaaraha.
Waa tahay, waa yahay. Cabdullah, haddii ay sax tahay iyo haddii kale fursadahaaga xasuusno, haddaa ka shakisan tahay waaye.
Waa xasuusana fursadeyga.
Go'aankaada iskale.
Go'aankii u dambeeyay Madrid waa.
Waabtaa.
Waa taas.
Labadii hore ayaad waxaad kusoo martay qaab oo maaragtay darandoorisa, marka ma raba in dhaqsi aad maaragtay aad go-aan u qaadato, laakiin go'aankaada iskale marka.
May, su-aasha nasiib waa.
Waxaan rabaa inaan sii joogno, waxaan rabaa inaan heerarkan kala duwan iyo wadadan dheer ee runtii maaragtay nasiibku ka muuqdo iyo aqoontu in aad gaarto oo maaragtay ah. Haye.
Madrid.
Madrid, xarafka D.
D.
Waayahay, aan eegno jawaabta. Go-aankaada ugu dambeeya, Cabdullahi, go-aankaada ugu dambeeya miya?
Go'aanka u dambeeya waa.
Waayahay, aan eegno haddaba su-aashaasi haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay tahay mid aan sax ahayn. Xarafka D ayuu doortay oo Madrid. Hambalyo. Waayahay, sacab xooggan baa kuu dhacay. Su-aasha saddexaad waa tii afaraad. Marka su-aashii afaraad ee wareegga koowaad ayaan ku gelina. Cabdullah, aad ayaan uga faraxsanaa inaad nala joogto. Daawadayaal, barnaamijka Weydiimo ayaad weli la socotaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ku jirnaa dabcan 10kii ugu horeysay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waayahay, Cabdullah ayaa nala jooga, tartamaheena caawa ee barnaamijka oo u dhow runtii heerka koowaad ee abaalmarinta $200 oo aan jeega ugu qori doono haddii nasiibka u saamaxo inuu ka jawaabo labada su-aal ee u hartay. Markana waa su-aasha afraad. Cabdullah, diyaar garow. Waxay leedahay sidan ahaa: $100 baa ku xusan keligeed. Xafiiska ugu weyn ee shirkadda Twitter waxa uu ku yaalaa ama ay ku taalaa A Los Angeles, B Ohio, C San Francisco, D New York. Xafiiska ugu weyn ee shirkadda Twitter waxa uu ku yaalaa A Los Angeles, B Ohio, C San Francisco, D New York. Twitter ma leedahay, ma isticmaasha?
Holey.
Waay. Su-aashan aada muhiim kuugu tahay, Cabdalla. Tallaabo aad ku qaadi ku tegi doonto halkaas boqolka ujeeda. Hal tallaabo ayaa kaaga xigta wareegga koowaad. Xafiiska ugu weyn ee shirkadda Twitter waxa uu ku yaalaa A Los Angeles, B Ohio, C San Francisco, D New York. Jawaabta ayaan kaa sugaynaa. Waxaan filayaa fursadahaagii wax ma ka isticmaashay weli?
May.
Hal xabana maad isticmaalay saddexdii fursadood.
Waay, waa ujeedaa, mar kale lagu xasuusinayaa. Taa geeska waa codayn dadweynaha, dhexda waa wicitaan, 50 50-kii ayaa ku go-aanka waa adigu ku horyaalaa.
Horta xarafka C horta u malaynaa ani ahaantiis. Xarafka C aa u malaynaa.
Xarafka C, San Francisco ayaa ku qoran.
U maleeyaa.
Waayahay, ma hubtaa, Cabdullahi?
Ma hubi kaas.
Ma hubtid? Hubsiima hal dhan baa la siistaa.
Ya.
Hubsiima hal baa la siistaa.
Hal baa siistaa.
Soomaalida
Horta Ohio, Los Angeles, horta kuwaas shaki ma ka qabi, laakiin New York iyo San Francisco labadaas shaki ka qabaa.
Haddii ay jiraan laba shaki ka qabto, waxaa aad haysataa fursadda 50 50-ka ama 50-50-ga ee meesha ka muuqata.
Dadweynaha aadaan. Dadweynaha.
Dadweynaha. Go-aankaada ugu dambeeya muxuu yahay?
Codaynta dadweynaha.
Inaad dadweynaha caawimaad weydiisato oo kaa caawiyaan. Waa codayntii.
Codaynta.
Fursadda codaynta, fursadda ugu horeysa saacanaysa. Waayahay, go-aankaada iskale, Cabdallah. Waayahay. Dadweyne, soo dhawaada saaxiibayaal, martisheerteena qiimaha badan ee barnaamijka nagala qayb galaysa. Su-aasha Cabdallah uu doonaya inaad ka caawisaan mar kale idinkugu celiyo: xafiiska ugu weyn ee shirkadda Twitter waxa uu ku yaalaa A, Los Angeles, B, Ohio, C, San Francisco, D, New York. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi oo markaa aan idin ilaado codeynta bilaaba idiin bilaaban doonaa. Cabdallah wuxuu rajo weyn ka rajo ma ka qab intee rajo intee leegaad ka qabtaa dadweynaha codeynta, Cabdallah?
100%.
100%. Aad u kalsoon tahay? Mise leedahay talow jawaab qaldan ay keeni karaan, waxaa laga yaabaa inay meel kale kaala dhacaan?
Allah waa ku raac.
Oo adiga laftirkaaga laga yaabo xarafkii aad dooratay inuu maaragtay aad tiraahdo amar talow. Haye, waa ku kalsoontay?
Waa kalsoon.
Waayahay saaxiibayaal, codeyntii waad bilaabi kartaan hadda. Codeynta bilaaba, 30 ilbiriqsi ayaad haysataan. Ahaa, hadda ayay bilaabanaysaa. Kow, labo, saddex. Ahaa, mar kale refresh waad dhihi kartaan si aad koodka u gelisaan. Ahaa, mar kalean su-aasha idiin sheegayaa inta waqtigu socdo. Xafiiska ugu weyn ee shirkadda Twitter waxa uu ku yaalaa A, Los Angeles, B, Ohio, C, San Francisco, D, New York. Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inaad codeyseen, qof walba inuu codeeyaan rajeynayaa. Aha, natiijada ayaan sugaynaa, codeyntiina waa dhamaatay. Waad mahadsantihiin. Waayahay, awg fiiri shaashadda, Cabdallah, shaashadda inala fiiri. A looma codeynin, waa 0. B sidoo kale looma codeynin. C 84% ayaa loo codeeyey iyo D oo ah 26%. Cabdalla, haye, go-aankaaga muxuu noqonayaa?
Meesha hadda aan isdhahayay.
Midda aad ku raacda ayaa noqon doonta jawaabta aad ka qaadato.
Midda anaan ka shakisanaa ayay ugu raaceen, ayaa anaa ugu raacay.
Haye.
C.
Xarafka?
C.
C. Cabdullahi, xasuusino dadweynaha way qaldamaan karaan.
Ogahay.
Waaye.
Laakiin kow waxaan ku dhahay xarafka C ay la tahay.
inaad ku raacda inaadan ku Haye.
Ayagana 80% xarafkaasay dheheen.
84%.
Ah.
Waaye, waa halka codeynta ugu badan.
84%.
Waa ku raacda leedahay.
Waan ku raacaa.
Go-aankaada ugu dambeeya?
Ugu dambeeya.
Waayahay, labadii fursadood kale ma fiirinaysa. Waayahay, anagna jawaabta dadweynuhu ay ka bixiyeen codeyntaas, Cabdullaahi, haddii aad sax tahay iyo haddii ay khalad tahay xarafka C, San Francisco. Hambule, mis leedahay haddii aadan fursaddan isticmaali lahayn oo aad ku ekeysan lahayd go-aankaagii in fursadda ku dhaqaaloobi lahayd?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Okay, waa markaan jeega soo bixin jiray, Cabdullaahi. Okay.
Su'aal baa dhiman laakiin.
Markaan kale jeegaan soo bixiyaa, waxaan joognaa qad muhiima, waa 200 oo doolar. Markaan qori lahaa magacaaga saddex ma sii qoraa mise?
Su'aal baa dhiman.
Ma qoraa?
Su'aal baa dhiman weli. Weli su'aal baa dhiman.
Haye, waa dhimantay laakiin waa qori karaa. Haye, waay, go-aankadaas waayahay, waa soconaynaa. Su-aashan inaad ka jawaabto, Cabdullahi, waa lagama maarmaan, aad ay muhiimka uga tahay marka loo fiiriyo nasiibkaaga, sidoo kale marka loo fiiriyo heerka aad marayso oo ah heerkii ugu maarata horeeyey, wareegga koowaad ama wejiga koowaad ee barnaamijka Weydiima ayaa taagan. Waxaad ka mid tahay, waxaad la mid tahay sida qof maaragtay soo socday, soo socday, soo socday, isagoo haraadsan, maaragtay meel lama degaan intuu imaada, biyo ka helay, ceel biyo ka helay, marka biyo qabow ka helay. Horta ma oga tusaalahaas inaad igu raacsan tahay, laakiin aad ay muhiim kugu tahay. Magacaaga waxaa tiri ukaadi tiri magaca qoray, laakiin magaca ma qoray, ukaadi. Su-aashan waa su-aashii jeegka 200 aan ku qori lahayn, Cabdullaahi, waana runtii guushaadii weyneed maarata ku xaqiijin lahayd inaad usoo gudubto barnaamijka iyo in kale.
Haddii aad hesho 200 waa ku qoraynaa jawaabteeda ka jawaabta, haddii kaleto nasiibkaaga arki doonaa. Waxay leedahay su-aashan: waxaa la daahfuray curiyaha kiimikaaleed ee electron sanadkii? A 1812, B 1795, C 1887, D 1822. Mar kale aan kuugu celiyo: waxaa la daahfuray curiyaha kiimikaaleed ee electron sanadkii? A 1812, B 1890, waa 1795-tii, C 1887, D 1822. Mar haddaa curiyo arko iyo kiimika, waxaan soo xasuusanayaa ayaa adna ay la soo xasuusanaysaan isleeyahay cilmigii chemistry. Waayahay, waa su-aashii ugu dambeysay wareegga koowaad, shantii su-aalood. Waa su-aashii shanaad. Cabdulaahi, daawadayaasha ayaan xasuusinayaa, adigana waan ku xasuusinayaa. Su-aashan inaad ka jawaabto waxay muhiim u tahay kaarka inaan qorno jeega bangiga Dahabshiil. Waa jeeg bangiga Dahabshiil uu leeyahay, waana taabageliyaha barnaamijka Weydiimo ee sanadkan, bangiga Dahabshiil. Dahabshiil akoon ku leedahay?
Way.
Way, dhib male, waa haynaa jeega. Haye Cabdallah, fursadaha ilaa hadda labo ka mida ayaa ku hartay, hal xabaad isticmaashay. Waa kusoo xasuusin, inaan kusoo xasuusiyin kama daalayo moogi inaad ka fikiraysa, laakiin inaan ku xasuusiyan ku faraxsanahay marka.
Markaa soo dhaw su'aalaad chemistry.
Ya Cabdallah.
Markaa soo dhawaa su'aalaad kaadana jira.
Haye, waa hagaag. Wax shaki kaaga jiro hadday jiraan?
Waxaa sheegi jira muu kala qaadnay, ayaga dhan ma sheegi jira ayaga dhan.
Ah, dhammaantood miya? Ah, hagay, okay, waayahay. Markaasoo kale waa markaan ku xasuusin jiray fursadahaaga labada ah ee ku haray. Tan koowaad markaan soo bilaabo waa qof inaa wacdi, tan labaadna waa 50 50-ka, labadaba adaa iskale. Fursadii saddexaad waad isticmaashay, waana codayntii dadweynaha, wayna kuu codeeyeen, natiijadiina waad aragtay, waad ku soo mooday, waana aad aragtay natiijadaas siday ku caawisay. Waa hagaag.
810.
Magacaagaa sii qoraya, Cabdullaahi.
Maxaa qorta su-aasha kama jawaabin, jawaabtu lama hayo.
Laga yaabo markaan magaca qoray inaad jawaabta soo xasuusta.
Wax yimi yahay.
Waa ku sugayaa, dhib badan, waa mahadsan tahay. Haye Cabdallah.
Tan waxay la tahay inaan fursad kale isticmaali doono.
Waayahay, fursad kale isticmaali kartaa, go-aanka adaa iskale. Fursadaha inaad isticmaasho waa sababta ayaa loo keenay meesha u yaalaa.
Waxaa isticmaalaa fursadda wicitaanka.
Wicitaan, call, qof in la waco. Yaa la wacaya, Cabdallah?
Waxaa la wacayaa Cabdiraxmaan.
Cafwan, igu celi.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Ah.
Haye. Ha, asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Maxamed soo maaha? Waayahay, Astaan TV waaye, Cabdiraxmaan Daahir baa kula hadlaya barnaamijka Weydiimo. Hadda waad i maqashaa si fiican? Mii maqashaa? Mii maqashaa? Waad mahadsan tahay. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdulaahi Maxamed oo ah maarata tartamaha caawa. Wuxuu rajeynayaa inaad ka caawiso su-aal tartanka bisha barakeysan ee Weydiimo oo ayaa maaragtay uu caawa marti u yahay oo uu ku casuuman yahay. Marka uu kula hadlo ee ugu horeysa ee aad maqasho magaca Cabdulaahi, codkiisa aan idhaahdee, waxaa ku bilaabanaya aad haystaa 30 ilbiriqsi oo keliya. 30-ka ilbiriqsi ayaan rajeynaynaa in aad jawaabtii ku siisid. Waxaan kugu dhiibayaa ninka la yidhaahdo Maxamed, waxaan kuu dhiibayaa Cabdallah. 30 ilbiriqsi ayaad haystaa.
Sanadkii A 1812, B 1795, C 1887, D 1822. 1812, 1795, 1887, 1822.
Waqtigina waa dhacay. Jawaab uu siiyey.
Ah.
Muxuu ku yidhi?
1887.
Waa xarafka?
Xarafka C.
Xarafka C.
Ah.
1887.
Ah.
Okay, si fiican ma isku maqasheen?
Kulley toddoba waa maqlay.
Jawaabta ku siiyey. Ay. Ma ku raacsan tahay mise waad ku diidan tahay oo waad ka shakisan tahay?
Waa ku raacsan.
Shaki la'aan?
Ma kala qaadan inta kale.
Okay. Jeekaan qoraya magacaaga sheeg.
Jawaabta saxda khaldan aragno.
Waxaad ku kalsoon tahay soomaa jeeg inaan qorno markii aad jawaabta saxda hesho?
Jawaabta saxda markaa.
Waaye, waad mahadsantahay. Xarafka C oo ah jawaab ku timid xaggii fursadda, weliba fursad kale kuu soo hartay Cabdulaahi, haddii aadan jawaab saaxiibka ku qanacsanayn konton kontonkiyaa ku haray. Waa ku xusuusinaa.
Waa ku hari karaa.
Haye.
Waa ku qanacsan.
Waayahay, jawaabta ku timid qaabka wicitaanka ee caawinta haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii aysan ahaynba aan eegno jawaabta. Cabdullahi, mar kale aan ku weydiinaya, fursad kale aad haystaa, waa 50-50. Inaad saaxiibka ku raacdo jawaabta C ee uu kuu dooray.
Konton konton hadaa dhahdo oo 87 ay soo harto iyo mid kale waxaan faa'iiday.
Haye.
Inaan ku raaca.
Go'aankaada ugu dambeeyay?
Ah.
Waayahay, aan eegno jawaabta su-aashaasi haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka C. Hambali. Hambali. Waayahay. Magacaaga saddexaad?
Abdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed.
Waxaan rabaa inaan magacaaga hubiyo si Maxamed Axmed. Okay. Cabdullaahi, ka war saaxiibkaaga siduu u caawiyo. Ma ka filaysa?
Waa ka filaya.
Ma u malaynaysaa in asiga laftirkiisa ka nasiibsaday?
Isaga wallaahi macquul, sababtoo ah wax ka yar hal daqiiqo waa nasiib.
Way Cabdulla, hambalyaa ku leenahay.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijka waxaa taabagelinaya bangiga Dahabshiil, jeegiisa ayaa haysta, isagaana barnaamijka maaragtay qayb weyn ka ah xagga taabagelinta. Waa sanadkii saddexaad iyo weydiimo. Hambalyo ayaan ku leenahay, waxaad kasoo gudubtay wareeggii koowaad ayaad kasoo gudubtay oo ah heerka ugu horeeya ama wejiga koowaad ee barnaamijka weydiimo ee 200 200 oo burburan ayaa waxaa ka muuqata. Hambalyo ayaan ku leenahay Cabdulla Maxamed mar kale. Haye Cabdulla, ma sii soconnaa? Ma ka fikiraysaa inaad sii socoto?
Waa sii soconaa.
Halkan aan ku joogsanaysa waxaa leedahay xaqal ciidkayga waa haystaa bis.
Waa socon.
Soconin diyaarad. Waayahay daawadayaal, waa isku soo laaban doonaa qadar yar kadib. Hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Barnaamijka weydiimo ayaan weli dhexda kaga jirnaa. Xalqadeennii ugu dambeysay caawa ayaan wada joognaa. Waxaa nala jooga tartamaheena Cabdalla Maxamed oo ah runtii tartamaha markaasi kasoo gudbay wareegga koowaad ee $200 ayuu haystaa. Ah kaarki bahalka jeegi bangiga u qoran Dahabshiil ayaa barnaamijka taabagelinaya. Mar kale habeen wanaagsan, Ramadaan wacan baan idin leenahay. Cabdullahi waxaan u rajeynaynaa runtii inuu nasiibkiisu wacnaado oo uu gaaro caawa meesha ugu sarreysa. Hal wareeg uu kasoo gudbay, laba wareeg oo kale ayaa u dhiman. Wareegga ku xiga waxaa ku xusan $1, wareegga kalena $2,000. Markasta nasiibkiisa iyo calafkiisa ayuu runtii halkan kala degi doonaa, laakiin waxay ila tahay si kastaba caawa inuusan halkan ku qadan doonaa. Cabdullaahi, wareeg labaad aan gudbaynaa, diyaar mata? Waa hagaag. Shirkadda isgaarsiinta Ericsson waxay ku taalaa dalka ee Singapore, B Sweden, C Cyprus ama Qubrus aan malaynaya in looga soo, laakiin Cyprus dabcan sideeda ku qaadanaynaa. D Netherland. Shirkadda isgaarsiinta Ericsson waxay ku taalaa dalka ee Singapore, B Sweden, C Cyprus, D Netherland. 300 ayaa ku xusan sida aad meeshaba uga jeedo shaashadda ka dheehan karto. Waa levelkii ama heerkii labaad oo aad usoo gudubto.
Adagtay.
Maxay kula tahay?
Weligii maqal xil ahaan lahayd. Weligii ma maqal be.
Ya.
Xil ahaan lahayd inaad iska nasiibsaan weligii ma maqal be.
Ah, maad maqal shirkadda. Haye, markaan oo kale nasiibka iyo fursaddii halkii xaba ahayd ee ku hartay ee 50 50 iyadana waad xasuusan kartaa. Waxaad ka shakisantahay xataa hadday ku jira.
Ayaga dhan ka shakisana. Laakiin tan waa astuura. Daar waa digo. Sweden.
Iga-
Sweden.
Sweden oo ah xarafka P.
B.
Waayahay, shirkadda isgaarsiinta Ericsson waxay ku taalaa dalka ee Singapore, B Sweden, C Cyprus, D Netherlands. Waxaad dooratay xarafka Fursadahaagiina hal xaba ayaa ku hartay.
B.
Cabdalla, waa ku xasuusinaya laakiin
Hadda laba ii reebtay xitaa ma kala dooran karo.
Waayahay, go'aankaada ugu dambeeya baa, Cabdalla?
Sweden haa.
Waayahay, aan eegna jawaabta haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka B. Waayahay, halkaana laga ogaan doonaa caawa P haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Hambalyo. Okay. Wadnaha miyaa ku kacay? Wadnaha intaa.
Sababto ma kala dooran karin.
Nasiibka.
50 aa qaata dabcan, laakiin waxaan dhahaa afar toban kala taqaana.
Ah.
Waxaa marka 50 u qaato
Waa ku nasiibsan. Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cabdalla. Daawadayaal, habeen wanaagsan markii la Ramadaan kariim. Barnaamijka Weydiimo ayaad la socotaan. Tartamahena Cabdalla nala jooga oo wareeg labaad usoo gudbay, rajeynayana caawa inuu wareega ugu sarreeyo ama meesha ugu fog barnaamijka u gaaray 2000 ee abaalmarinta barnaamijka dul saaran. Waa hagaag, su-aashii labaad ayaan gudagelaynaa oo ah wareegeena labaad ee ay ku xusantahay abaalmarinta 1000-ka dollar. Ilaa hadda hal qof ama hal tartame ayaa Cabdulaahi waa ku xasuusinaya inuu 1000-ka dollar ku guuleystay oo uu soo gaaray darajadan. Laga yaaba inaad noqoto tartamihii kale ama labaad ee nasiibkaas u saacidi lahaa. Waayahay, buugtan mid ka mid ah ma qorin faylasuufka Rene Descartes. A, The Principle of Human Nature. C, Principle of Philosophy. Okay. C, Meditations of First Philosophy. D, Discourse on Method. Buugaagtan mid ka mida ma uusan qorin faylasuufka lagu magacaabo Rene Descartes. A, Principle of Human Nature. C, Principle of Philosophy 1644. Okay. C, Meditations of First Philosophy. D, Discourse on Method. Xagga akhriska iyo buugaagta ka hor.
Hadda Soomaaliya la isku dayaa, laakiin ninka ma yaqaanay.
Waayahay. Haye Cabdallah, maxay kula tahay?
Horta laba ka shakisanahay. A ama D.
A ama C?
D, D.
A ama D ayaa ka shakisanta?
Ani ahaantii macnaha labada kale waxbaa isku egyihiin, waxaa is leeyahay.
Haye, waayahay, haddii aadan hubin fursadaada 50 50-ka ee aad haysato weli ma isticmaali sooma?
Weli ma isticmaal.
Waayahay.
Sababtoo ah fursada qaraska tuur waa fursadaas.
400 baa ku xusan su-aasha. 6, 8, Kunkii saddex su-aalood oo keliya ayaa kaaga xiga. In jaanka aan bedelno oo 200 intaan maaragtay ka qaadno, jexjexnaan ku qorno $1000. Bugaagtan weli Cabdullaahi hore mu aragtay, ma akhrisatay?
May. Akhris. Fursadan oo 50-50-ga hadda isticmaalna, wax aan ka faa'iidaya hadda ma garanayo, sababtoo ah
Aad u dhaqaalaysanaysaa.
Ma afarta buug ma kala aqaanaba.
Afarta maaye, laakiin barnaamijku waa aqoon iyo nasiib.
Inaan iska nasiibsado aa iga fiican inaan konton konton intaas isticmaalo.
Inaad khasaarto, inaad isticmaashatay kuftee doorbidi lahayd?
Inaan 50-50 isticmaalo oo laba aqoon haddana isoo reebtid, labadiina aan haddana aan midii khaldan aan sii doorto, waxay dhaanta afartood ana mid ka doorto ku haro.
Waay. Waa hagaag, waa go'aankaadaas kale.
Hadda principle of philosophy iyo meditation of first philosophy waxa ay kala duwan yihiin. Shul shal astuura marka waa astuura.
Igu celi.
Shul shal aan gala markaan.
Haye.
50 ma isticmaalay.
Haye, ma isticmaalis. Waa hagaag.
Kursiga ka dhigi karaa.
Waay, fursadaada adoo u jeedid, Cabdullaahi ow, ayaa tiri maya, ma isticmaalay.
Fursaddaas lacal haddaan isticmaalo oo labada midii khaldanaan sii doorto, waxaa interest.
Waa hagaag.
Xarafka B aan doornaa.
Xarafka P.
B. Oo principle of philosophy.
Principle of philosophy. 1400, 1644. Waayahay Cabdullaahi, aadaad mahadsan tahay runtii, waa dadaashay, cabaar badan aamusneed. Aad ma uga fakartay su-aasha?
Horta labadan inta kale horta iskuma eko. Labada isku waa first philosophy iyo principle of philosophy. Marka labadooda waxaa laga yaabaa inaad mid isku macnaha ku khaldamo.
Waayahay daawadayaal.
Laga yaabaa inaan khaldo oo ta kale noqoto.
Ayaan dib u eegi doonaa jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Qadar yar kadib waan isku soo laabanaynaa, saaxiibayaal.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso, online wax ugu iibso. Waxaanay timidii ugu badnaa kugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal. Caawa barnaamijka Weydiimo aada ugu xiiso badan yahay habeenada hore runtii. Waxaa nala jooga Cabdallah Maxamed oo ah tartamaheena ugu dambeeya xalqadeennan ama fadhigeennan ama muuqaalkeennan caawa daawanaysaan. Xalqooyin kale ayaa noo haray, laakiinse Cabdallah wuxuu joogaa wareegii ugu maaragtay xigay. Kii koobaad kan ku xigay waa kii labaad. Nasiibkiisa aan aragno. Su-aashii la weydiiyey ee ahayd bugaagtan mid kamida ma aanu qorin filosoferka Rene Descartes ayaa hortaalla. Wuxuu doortay xarafka P. Waxaan eegi doonaa jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi, haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Cabdullahi, go-aankaada ugu dambeeyey miya?
Waan ku dambeeyaa.
50-50.
Meel kale dhaaf iman kara. Waxa 50-50 asaan dhib u arkaaba inaan saan ku hareero.
Waa tahay, aan eegna haddaba go-aankaaga iyo nasiibkaaga iyo jawaabta ugu dambeysa ee aad ka bixisay su-aashaas, haddii ay tahay mid saxa iyo haddii kale. Aan eegno xarafka B haddii uu yahay midkii saxda ahaa. Macalasaf, aadan uga xunnahay, xarafka A ayaa jawaabta saxda ah, waana principle of human nature. Cabdalla, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay runtii. Si kastaba maadan qadin, caawa $200 ayaad haysataa. Waan ku mahadnaqaynaa, hambalyo ayaan ku leenahay. Waxaan ku rajeynaynaa fursad kale.
Hambalyo Cabdalla. Daawadayaal, inta ayaan jeclayn aan kusoo gabagabayna barnaamijka Weydiimo caawa, xalqadeennan oo ay ku tartameen tartameel aad u kala duwan runtii, hablo iyo wiilana leh, kuwaasoo isku dayay aqoontooda, nasiibkooda inay soo bandhigaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan caawa heerka ugu dambeeyay ee $2,000, laakiin qofna uusan nasiibkiisa noqon. Waxaan runtii aad usoo dhaweynaynaa dhammaan isku dayada ay muujiyaan iyo aqoonta iyo nasiibka dadka ka qayb galay barnaamijka oo ugu dambeeyay tartamaheena Cabdullaahi Maxamed oo soo gaaray heerka ugu dambeeyey. Dabcan isaga kan ugu dambeeyay ahaa, laakiin heerka uu soo gaaray waa heerka koowaad ee horumarinta $200. Wuxuu isku dayey, dadaalna u galay runtii aan yarayn oo aad u xoogan inuu soo gaaro heerka labaad ee $1,000, laakiin nasiibka ayaa sidaa waxyeelay. Waxaan u rajaynaynaa fursado kale iyo barnaamijyada kale soo socda inuu ka qayb galo haddii Alla ka raali noqdo. Waxaan jecelnahay xalqadeennan caawa inaan intaa ku sinno. Waa inoo xalqo kaloo cusub iyo kulan kale iyo tartamayaal kale. Aan aragno cidda nasiibka u yeelatay inay halkan ka qaado abaalmarinta $2,000 ee barnaamijka Weydiimo. Yaa diyaar u ah Weydiimo? Waa Cabdiraxmaan Daahir Gutaalo idinla daawadayaal. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.